Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Caawa waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso. Haddaba caawa waxaa noo bilaaban doonaa 10kii habeen ee ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, innagoo 10ka xoogga saari doona sidii aynu cibaadada u laba jibaari lahayd. Haddaba waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu ka wada faa'iidaysanno 10kan dambe in Ilaahay uuna haleelsiiyo habeenka muhiimka ah ee weyn ee Leylatul Qadr. Haddaba intaas waa dardaaran asxaabtayda, meel kastoo aad joogtaan, cibaadada aan badinno. Inkastoo aan aaminsanahay intii lasoo dhaafay inaynu si weyn u dadaalnay, 10kanna waa si laba jibaari doonaa in Ilaahayna waafajiyo Leylatul Qadr. Marka caawa barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 20ka bisha Maarso sanadka 2021. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Abu Cubayda oo war soo saaray caawa ku saabsan xaaladda, isagoo ka hadlay Yaman hiilada ay u samaysay reer Gaza iyo weerarka iyaga ay qaadeen maanta oo Kataa'ibul Qasaam ay Talaabiib ku qaaday, iyo guud ahaan fariin uu u diray dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu kusoo qaadan doonaa saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ka wada hadlay khatarta halista badan ee Xuutiga. Maxaa laga yeelayaa? Ma isla weerari doonaan mise qolaa loo dayn doonaa? Sheeko cajiib ah oo arrinkaa ku saabsanna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa caawa waxay soo saareen hay-adaha caafimaadka magaalada Gaza tirada inta ay marayso dadka dhintay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee lagu dilay magaalada Gaza duqeymaha Israa'iil, inta dhaawacantay. Waxaas iyaduna waa barnaamijkan faahfaahin doonaa. Qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu haynaa iyadoo caawa ay bilaabanayso 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, Israa'iil ayaa 60 qof hadda sii maraysa oo xabsiga dhigtay dadkii u socday masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee ka yimid daanta galbeed ee doonayay inay halkaa kusoo cibaadaystaan oo markaa halkaa ay kusoo tukadaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladda masjidka iyaduna waynu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan Abu Cubayda oo warbixin soo dhigay boggiisa Telegramka, isagoo kaga hadlayay xaaladda halka ay joogto. Dhowr qodob oo muhiima ayuu ka hadlay. Ugu horeyn wuxuu ku tilmaamay walaal dhab ah inay yihiin Yaman, say u garab taagan yihiin. Wuxuu ku sifeeyey walaal dhab ah inay yihiin oo walaalahooda dhabta ah inay Yaman yihiin. Dhibaatada lagu hayo Gaza, cidda keliya ee maanta u gurmanaysa ee wax ka dhicinaysa ee inta tabartooda dagaalamaysa waa Yaman. Si fiican ayuu ugu mahadceliyey. Midda kale wuxuu sheegay isagoo maaragtay warkiisu ay u muuqatay inuu ku faraxsan yahay iyagoo hiilo ka helaya Yaman inay wada weerareen Talaabiib. Wuxuu leeyahay gantaalaheenna iyo kuwii Xuutigu ay soo rideen ee Yaman Waxay isku wareysteen hawada sare ee Talaabiib. Halkaasaan wada tagnay maanta, markaasaan nagta ka wada saarnu leey. Hawada saraa la isku wareystay, adiga xaggee xagga gantaaliya is wareysana, aniga eraboorka iguda, aniga inta nagtaa ka wada saarnu leey. Macnaha meeshaas wuxuu ka muujinayaa hiilada cidda keliya ee ay ka heleen inay Yeman tahay. Wuxuu sidoo kale baaq u diray ummadaha muslimiinta, gaar ahaan dadka Carabta. Wuxuu leeyahay dagaalkan loogu jiro xoreynta masjidka barakaysan ee Al Aqsa kasoo qayb qaata. Meeshaan Falastiin keliya maaha, masjidkii Ilaahayaa xoog lagu haystaa oo maalin walba dhibaata laga geysanayaa. Waa ujeedaan, ma kusoo dukan karta adi, ma imaan karta adiga, da'daadu hadday intaa taa ma imaan kartaa le. Marka wuxuu leeyahay meeshaan shaqaa ka socotee, shaqadan kasoo qayb gala ee imaada. Marka hadalkaas ayuu maaragtay Abu Cubayda ka hadlay. Intaasoo qodoboo muhiima ayuu soo qaatay, wuxuuna ugu baaqay shacabka Falastiiniyiinta inay dhabar adeeg muujiyaan, inay dadaalaan, wixii Ilaahay qadaro unbaa dhacay, laakiin inay maaragtay sabraan oo marka dambe guusha iyagu ay heli doonaan. Waaya, qodobkaa halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna caawa aynu kusoo gudbinayno wuxuu yahay hay-adda caafimaadka u qaabilsan Gaza ayaa caawa war soo saartay. Tiradii guud Talaado, Arbaco iyo Khamiis wixii dada oo dhintay, oo markii Israa'iil ay weerarka culus bilowday, tirada dadka dhintay inta ay marayaan 591 ayay marayaan. 591, 1042na way dhaawacmeen. Waxaa leeyahay marka 70% dadkaas dhintay ee shahiiday waa haween iyo caruur iyo dad da'ah. U fiirsada, 70%, 591, 70% haween iyo caruur iyo dad da' waay. Taa marka waxay ka dhigantay yidhaahdeen Israa'iil in aysan u turayn wax la yidhaha dad rayda iyo dad kale, waxay aragto inay laynayso. Gaza wixii ka dhaqaaqa ku dhufo waayo, cunug ha ahaado, oday waayeel ha ahaado, maaragtay gabar ha ahaato, hooyo ha ahaato, dhegta ka saaraya. Marka adduunku ha arkaanay leeyihiin, carruurtii waa la laynayaa, dadkii da'daha waa la laynayaa, haweenkii waa la laynayaa. Waxaas dee dagaal ma ah. Marka dagaal hadday rabaan toos ha u yimaadeen, iyaga iyo Alqasaam ha isfara saareen, laakiin bambooyin cirka laga soo tuurayo dad masaakiina oo meelo ku jira oo maaragtay teendhooyin degan in maaragtay la laayo, taa marka waxay leeyihiin wax sharciyo bini aadamnimo qoraya iyo diin iyo bini aadan iyo wax raalli ka noqonaa marka taas malay leeyihiin. Haddaba Ireland ayaa iyadu waxay leedahay arrinkaa aadaan uga xunnahay, waxa meesha ka dhacaya waa in dunidu aysan indhaha ku fiirsan oo wax laga qabtaa. Waxan yaa wax ka qabanaa? Macalinka weyn keliya ayaa nimankan la hadli kara oo wax ka qaban kara, iyo Allah subxaana wa tacaala oo dadkaas abuurtay oo isaguna ujeedo iyo maaragtay howl kale ka leh. Waxa kan waa wax maaragtay bini aadamka wax lagu tusaayo. Marka hawshaasu saasay u socotaa. Marka nimankaasu dhibaatadaasay qabaan, 591 ayaa dhimataan leeyahay, intaana waa dhaawacantay. Weliba fare kama qodna, waa hanjabayaan Israa'iiliyiintu. Waxay leeyihiin wixii hore ee qarsa waa haddaan soo wadnaa. Kii wasiirka gaashaandhigga hadda newska ku arkaya isagoo saaran oo hadlaayo leh oo Gaza u hanjabayo oo leh midaan ku dhigno waa la yaaba. Marka ilaah awgood ay leeyihiin, maadaama caawa ay bilaabanayso 10kii dambe ee Ramadaanka, aan u ducayno in Ilaahay dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahay uu ka dulqaado. U duceeya Falastiin iyo guud ahaan dadka dhibaataysan ee dunida, Soomaaliyana u duceeya. Marka ha la duceeyo, soo qoro ducadiina qaybta commentiska, fariimaha ha loogu duceeyo dadkaas. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee caawa barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu yahay saraakiil Maraykana iyo kuwo Israa'iiliyiina ayaa wada hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Waa tii xalay markii ninkii Netanyahu laga orodsiiyey godka hoostiisa soo gallayiri, warkii uu soo saaray saakii barnaamijkayga waa ku daawateen, uu yidhi midda aan ku dhigno Xuuti iyagaa mas-uuliyadooda uu u hanjabayay. Ma ogtahay Maraykankiyaa la soo hadlaynaa layidhi maanta. Waxaa layidhi dhegaysta sida ay qorayaan warbaahinta Cibriga oo Aljaziira ay soo xiganayso. Waxay leeyihiin nimankanu Adinka wax shaqaa kuma leediin, Xuuti faraha ka qaada. Xuuti annagaa hadda weerarna, habeen walba waa weeraraynaa, habeen walba annagaa nagta ku hayna. Adinku masaafo 2000 inaad timaadaan oo aa weerartaan maya, annagii yaaba joogno dagaalka ku jirna, adinka laydima baana. Baasha ha sii adkaynina, baasha ha sii kululaynina, macnaha adinku hawshiina kala wata, laakiin Xuuti annaga nagu daayu leeyahay. Maraykanka wuxuu leeyahay idinku Xuuti faraha ka qaada, nimankan Israa'iiliyiinta ha imaaninina, Xuuti annaga noo daayay, annaga Xuuti meelahaas kala dhacno, annagaa nagta iska saarayna, marka idinku ha isku soo gelinina. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin ujeeddadu ma aha in Maraykanka uu diidan yahay Israa'iil inay soo baxdo oo ay duqayso. Israa'iil way duqayn kartaa, dhowr jarna way duqaysa, laakiin Maraykanku wuxuu si u diidayaa baashu haddii la isugu tago Maraykan iyo Israa'iil oo dad Caraba la laayo, arbaa gobolku si kale folkaano uga qarxaa oo Carabtii ay carootaa oo Iiraaniyiintu ay xanaaqaan, waxaasaa laga baqayaa. Marka laakiin Maraykanku wuxuu hadda u celinaya waxay tahay jacayl uu u qabo Xuutiga inuu isaga keligii duqey maahane, wuxuu diidaa baashu inay maaragtay dherka gasho. Haddii Israa'iil iyo Maraykan isugu kaa tagaan oo dad masaakiin oo Caraba oo muslimiina la laayo, maxaa ka dhalan kara? Caraa ka dhalan karta, xanaaqaa ka dhalan kara, dowladihii Carabta dadkoodiiyaa kici kara, dowladuhu haddii fadhiid noqdeen wax badanaa dhici kara. Marka waxaasaa la diidayaa laleeyahay, saasaa marka loo daboolay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa caawa oo ah habeenkii ugu horreeyay 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, Masjidul Aqsa arrimo ka dhacay oo aada u fool xun oo laga soo tebinayo ayaanu barnaamijka idinkula wadaagaynaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa iyadoo caawa ay bilaabanayso 10-kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, oo dadku ay aad u soo aadayaan masaajidda si ay u cibaadaystaan, uga faa'iidaystaan 10-ka dambe, si ay markaa bal u helaan habeenka qiimaha badan ee Laylatul Qadriga. Dadka 10-kaa dambe aaday u cibaadaystaan. Marka dadkii daanta galbeed ka soo baxay Falastiiniyiinta ah ee usoo socday Masjid Al Aqsa ayay maanta nafta u keeneen nimankii Israa'iiliyiinta Yuhuudi ahaa inay jid walba istaageen, miday garaacaan, miday xiraan, miday sameeyaan. Hadda Falastiiniyiinta waray soo saareen waxay leeyihiin ilaa 60 qof oo aan waxba galabsan, xaggee u socotaa Masjid Al Aqsa, maxaa sameynaya? Way soo cibaadaysanayaa, nab waa la xirayaa. Gardarro waay mogtahay, gardarro cad ayaa lagu sameynayaa dadkaas. 60 qof oo waxay yidhahdeen aan waxba galabsan oo masaajidka u socdaa la iska xiray.
Kuwa kalena waa loo hanjabay, kuwa waa la garaacay, kuwa waxay rabaana ku sameeyeen. Marka maamulka masaajidku wuu qaylinayaan, waxay leeyihiin dadka muslimiinta ah, dee masaajidkan de waa masaajidkii saddexaad ee maaragtay islaamka. War dadka muslimiinta ee dowladaha islaamka dhibaatada dadkan lagu hayo ha ka hadleen. Yaa hadlaayo? Ma maqasheen idinka dowlad hadlaysa oo leh waxaan hala joojiyo kan? Ma jirto, waa laiska aamus, waa iskala qabsadeen, nolol caadiya iska noqotay in dadka masaajidka lagu tunto, lagu dhibaateeyo. Awal markii hore markay wax yar dhacaan waa la qaylqaylin jiray, hadda qayladii xataa ma leh, eber, wax jira maleh. Haddaba barnaamijkaygii caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Fadlan ha iloobinina inaad soo qortaan ducada dadka Falastiiniyiinta caawa, maadaama ay bilaabanayso 10kii dambe bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijyadana laagareeya oo sheergareeya si in badan oo naga mid a barnaamijyada ay u gaaraan oo markaa iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin janalkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebooka pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan oo aad cusub tahay follow garey, barnaamijyadana laagareeya oo sheergareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kuwii ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan, weliba 10ka dambe, Ilaahay ha inaga dhigo. Kulligeena aan dadaalno insha Allahu tacaala. Ilaahay hana waafajiyo Laylatulqadar. Wasalaamu calaykum.